Birahaasi waxay ku hayaan dadweynaha halis.
Hadda waxaanu ku sugannahay bartamaha jidka weyn ee halbuulaha ah ee dhex mara magaalada Gabiley. Halkan waxaanu kula kulannay taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley oo howlgal ka fulinaya halkan isaga iyo ciidankiisa. Howlgalkani oo ah mid gaadiidka yaryar ee dadweynaha ee bajaajka lagaga furayo qalab ay kaga xidheen taayirka, kaasoo dhibaato ku haya dadweynaha. Haddaba taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley, taliya, soo dhawow, ku soo dhawow telefishinka CBA. Hadda waxaanu kugula kulannay halbuulaha jidka magaalada Gabiley. Halkan maanta saaka maxaad ka wadi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, aad iyo aad bay mahadsantahay saxaafadda. Waxaanu halkan maanta ka fulinaynaa howlgallo kala duwan oo kala ah mid liisan la'aanta ahoo baabuurta oo gaadiidka ah oo wixii bilaa liisana aanu ka qabanano oonu xidhayno, maxkamadda horgeynayno, dadweynahana aan ugu ogeysiinayno ambaba ugu baaqnay inay qaataan liisamada wadista gaadiidka, maadaama oo uu yahay gaadiidku hub aanan dareemayn maanta oo halis weyn ku haya ummadeenna, oo dagaaladii waddanka lagu xoreynayay intay nagaga dhimatay in ka badan ay nagaga dhimatay liisan la'aanta awgeed iyo aqoon la'aanta. Markaa waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa inay baabuurta bartaan, liisamadana qaataan, sharciga nidaamka sharciga ee xeerka nabadgelyada waddooyinka u hoggaansamaan. Ta labaad waxa weeyaan bijaajyada baalan laydhaa ee dadweynaha u shaqeeya waxa ay caadaysteen inay biro yaryar ka sameeyaan taayirada. Birahaasi waxay ku hayaan dadweynaha halis. Islaantii ag maraysay dee ayuu diraceedii qabsaa sulanayaayo, waba dhulkay jiidaysaaba, iyadiiba qaadanaysaa. Markaa halistaana waanu ka hortagaynaa, waanu ka furnay, xabad xabadda nagu hadhayna waa ka dhamaynaa haddii la yidhaahdo.
Shilalka gaadiidka gobolka Gabiley waxaa ka mid yihiin meelaha ugu badan ee ay ka dhacaan shilalka gaadiidka. Maxaad soo jeedinaysaa gawaarida xawaaraha dheer ku socda si ay u yaraadaan shilalka gaadiidka?
Kolle gaadiidka waxaan usoo jeedinayaa inayna inta sharcigu ogol yahay ayna dhaafin. Marka magaalooyinka wuxuu ogol yahay xeerku inaanu 20 iyo wixii ka hooseeya inuu ku socdo gaadiidku, 40 ugu badnaan ma ogola wax ka badan inuu ku socdo xeerka. Marka dadweynaha waxaan sheegay kilomitarka inayna gaarsiinin 40-ka, wax ka hooseeya mooye wax ka badan. Sidaasaan usoo jeedinaya. Qaataana liisamada wadista baabuurka, waana la wadayaa, maxkamaddana waa la horgeynayaa, xeerkii sharcigana waa la marinayaa. Qof kasta oo bilaa liisanana waan qabananaa, amba ha ahaado mas-uul, amba ha ahaada mid miskiin, amba ha ahaada ganacsato. Xaqa iyo sharcigu waa uu sameeyey ummadda, mid walbana waa la marinaya.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.